Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sacaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinacsan gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa aan aad u nafaqeysan oo caafimaad leh oo dhammaantiin anfici doono. Marka insha Allah cabitaanka maanta waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u sahlan oo caafimaad leh waayo. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo cabitaanka maanta aan soo geliyay. Marka sidaas ila socda. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 qaado oo porridge waaye. Porridge waa mishaarada midka baakada ama gasac diyaarka ku imaado, kaas waaye. Soo marka 2 qaado oo porridge kaaseeti ayaan ku shubay baaquligaas, kadibna wax yar oo biyo ayaan ku daray, wax yaraan si fiican isku qasayaa. Markaan isku qaso kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo timir. Marka inta cabitaan adeeg sameysanaysa ayaa ku xiran, hadaa saddex bakeer, afar bakeer sameysanaysid, timirka saddex xabo ayaa ku darsan kartaa. Soo aniga 2 bakeer cabitaan ayaan sameynaya, laba xabo timir ayaan ku daray, kadibna sidaas ayaan isku qasaya labada shay aan isku dhex daray, boorashka iyo timirta. Kadibna waxayaan sameynaya meel ayaan dhigayaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas ayaan ku dhaafaya. Soo baaquligan waxaa igu jiraa tifaax waaye, apple. Marka hal xabo tifaax ayaad u baahanaysaa. Kadibna caagan waxaa ku jiraa orange, waa cabitaanka orange-ka midka diyaarka waaye, laakiin midka 100% oo fresh waaye, xataa qashinkiisa oo lasoo miiro wuu ku jiraa. So cabitaan oo fresh waaye, markaa supermarketka aadid markaas ayaa lagu sameey karaa, hadaa rabtid caagale ayaa lagugu shubi karaa. And then caano waa bakeerigan igu jiro, caanahan isticmaalayana caanaha oo looska laga sameeye waaye. Kadibna caagan waxaa igu jira caano fadhi waaye ama caano garoor, plain yogurt, kaas ayaan ku darsanaya. So hadda marka tifaax ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda, kadibna waxayaan ku darsanaya boorashkii iyo timirkii aan soo qasay, ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dhex daray. Marka intaas markaan isku dhex daro, haddana waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale. So hadda waxayaan ku darayaa caano fadhi ayaan ku darsanayaa, 2 qaado ilaa 3 qaado. Yogurt waa midka plain-ka ah, marka 3 qaado ayaan ku darsaday. Marka kaasaan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri caano. Caanahan isticmaalaya midka looska laga sameeyey. Marka caanahaas ay caano adig haystid aa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Kadibna waxayaan ku darsaday hal bakeeri oo cabitaanka orange. Waa aragteen cabitaanka orange laasim ma hadaa aad haysanin, waxayaa sameyn kartaa orange ayaa miiri kartaa, kadibna aad ku darsanaysaa. So hadda waxayaan ku darsaday hal qaado yar qiyaastiisi oo waxayaan ku daray qalfo mid kasoo shiidan waa borborka eh, kaas ayaan ku daray. Hadda waxayaan ku darsanaa loos waaye. Looskan waa aragtay midka caadiga waaye. Marka looskaas ayaan ku darsanaa, 2 qaado ilaa 3 qaado loos ayaa ku darsan kartaa. And then hadhow waxayaan sameynaa markaa intaas waxyaabo dhan aan isku daro, waan sii shiidayaa si fiican u shiid cabitaanka si daqiiq u noqdo. Marka asxaabta, orange-ka aniga sigoo diyaar ayaan soo gaday, sidaas sigoo sidaas waa lagu soo miirayaa macal qashinkiisa, xataa ma la miiraya cabitaanka, sigoo fresh ayaa soo qaadan kartaa. Laakiin hadaa heli karin, waxayaa sameysanaysaa orange-ka ayaa soo gadanaysaa, just orange, kadibna waa miireysaa, ayaad ku darsanaysaa cabitaanka. Markaas sidaan loo sameeyo zaaid ayuu macaan badan, caafimaadna uu leeyahay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cabitaanka maanta sidaan u sameeyo. So cabitaanka waa aragteen asxaabta, si fiican aan u shiiday, kadibna hadda bakeeriga ayaan ku shubanayaa. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen cabitaankan oo caafimaad leh. Waa cabitaan zaaid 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 u macaan badan oo caafimaad leh. Adinkana insha Allah markaa baroweysin ay arki doontiin. So hadda waxayaan ku kor shubayaa wax yariis oo loos, looska midkii aan ku shiiday kaas waaye. Isagoo wax yariis oo lasoo jabiyey ayaan ku kor sharxayaa, kadibna tifaax ayaan sidaas u saaray. And then hadda waxayaan sameynayaa qalfaha midka burburka eh aan ku darayo cabitaanka aan ku shiidayo, wax yariis ayaan ku kor shubayaa, kadibna sidaas ayaan ugu sharaxay cabitaanka dhan. Waa aragteen cabitaankeeni diyaar waa, caafimaad leh. Bar kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, adinkana barooweya, subaxii quraac ahaan ayaad u sameysan kartiin. Waa cabitaan zaaid u macaan badan, hadaa rabtidna xilliga galabihii ayaa sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin markiina ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen maanta cabitaanka caafimaadka leh sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan.
Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyo si dhaqsiinay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka caafimaad leh. Adinkana baroowe, insha Allah waad ka heli doontiin. Waa cabitaan zaaid u macaan badan oo caafimaad leh. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waxa waxyaabo aad iyo aad u fudud oo caafimaad leh. Marka adinkan waxaan rajeynaya inaa baroowey doonti recipe-gan. Hadda videogan ka hesheen, marka videogan sii share garee si walaalihiin asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Cabitaankan waxayaa sameysan kartaa waqtiga oo quraacada markaa cuneysid. Quraacada ka hor ayaa sameysan kartaa, hal bakeeri ayaa cabi kartaa. Waa cabitaan oo zaaid caafimaad u leh. Marka madaa rabtidna, galabihii ayaad cabi kartaa intaad casheynin habeenkii, hal bakeeri ayaa cabi kartaa. So adinkan insha Allah baroweya. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta cabitaanka caafimaadka leh intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan yani dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.